Ma qabo, been waaye.
Haddaadan naaqin, wax walba okay waaye. Soo dhawow, weliba si qalbi furan. Magacayga Amiisha waaye.
Waa mahadsan tahay. Lambarkaada ii qor. Haa.
Wiilkan wiil wanaagsan waaye. Xiriira leedaha ku dhaafi jir, laakiin hadda nambarka hadduu i weydiistay, si wanaagsan waaye. Waayaha, waan kaasii tagayaa.
Qofta waa diyaarsaneed. Waa inaan wacaa, waxaa laga yaabaa inay lambar beena isiisee.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo
Halo.
Halo.
Haa, Miishay.
Amiishay mahane, yaa wayna qofkii soo wacay? Isku sheegayaa tahay.
Wiilka hadda waa digtoorka waayno.
Oh, sorry, ditoorka miyaana? Kii kale kugu qaldaayno.
Lambarkayga waa kanaa, hadda ka bacdi aan soo wacno.
Laakiin walaalo, adiga kii hore le ma igu noqotaan? Anigu waan cabsanayaa.
May, wallaahi kii hore camal ma kugu noqonayay.
Cabdiqaadir, anigu waa qalbi jilcana, hadhow intaa jecel igu abuurta ama wado cidli iga tagtaa.
May, may, anaa ku dhahay meelna kaama aadayay. Cid aan kugu doorsanayana ma jirto.
Sax.
Waayo dhowr maraa hore iigu imaaday.
Waayahay, miga heshay?
Si wacan, intee ka martaan bis dhaha eba.
Maxaa igu day weysahay?
Intaa ii imaanaysa maanta ugu rooneedba.
Haa, laakiin maanta madax zaa'id ayuu xanuunaa, marka adiga la hadashayna wuu ii degay. Waaye, xaafadda markaa tagaa kusoo qabanaa.
Haye qalbi, haye. Maxaa iigu dayi weyse ku lahaa? Anma waxaas leefraaba.